Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin waalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan ee Muqdisho, saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, madaxda madasha samata bixinta, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad ayay iigu qiimo badan tahay maanta inaan ka soo qayb galo, aan qayb ka noqdo baaqan loo diraayo madaxweynaha mudaxleedkiisu gebagabada yahay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii micno badan ayay ii leedahay. Qabanqaabayaashii aan ka mid ahayna aad iyo aad ayaa runtii aan ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waa og tahay annaga waxaan ka mid ahaa maalintaa imaanaysa inaad isbeddel dalka aa keenaysaan ku arkaynay. Waxaan ka mid ahayn inaad imaaddo, waxaan u arkaynay inaad deegaankaasi aad wax taraysid, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd dhibaatada ee soo noqnoqota, abaaraha ee bilaayada deegaanka haysatay inaad wax ka qabanaysid. Runtii meeshii maalintaa imaanaysay maanta ma joogto deegaanka. Waxaad gaarsiisay meel runtii aan la qiyaasi karin. Waxaad xasuusataa maalintaad imaanaysay deegaankaas waxaad ugu imaaday ciidamo daraawiish ah oo runtii maamulka uu leeyahay oo aad iyo aad u tiro badan, aan ka filaynay ama laga filaayay inay ka qayb qaataan amniga dowlad deegaanka ee Koonfur Galbeed, oo runtii aad kala dirtay. Aan ognahay qaar ka mid ah inaan maalintii aan joogay wasaaradda difaaca aan ku darnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo xaquuq la'aana, qaybtii ka hartayna qoryahooda ay gateen, kuwo kalena aan maanta meel aan ku sheegnay aysan jirin, taasoo beddelkeeda aad u beddeshay inaad koox yar hataa aan lagu qiyaasi karin beesha aa ka dhalatay inaad dib u hubaysay. Waxaad kaloo runtii lagaa filayay inaad deegaankaas aad dadkeeda dhibaataysan yihiin, abaaraha iyo colaadda ba'an runtii ku habsatay, inaad arrintooda wax ka qabanaysa. Iskaba daaye in ka badan 800 oo IDP ah ay maalin iyo habeen ay ugu geeriyoodaan guriga aad degan tahay gadaashiis. Runtii waa nasiib daro. Waxyaabaha kale runtii akhlaaqyahan aan fiicneen, aan ku fiicneen deegaanka iyo dadka deegaankaas ka soo jeeda, dadkii kaa horreeyey oo halganka iyo waxqabadka deegaanadaasi qayb ka ahaa, ficilada iyo habdhaqan siyaasadeedka guracan runtii aad ula dhaqantay muddadii aad xilka haysay waad og tahay. Xaqiiqdii waxyaabaha lagaaga aamusnaa ama shib lagaaga dhahayay waxay ahayd, ma aha dadka inaad ka qurux badan tahay, dadka inaad ka qabiil weyn tahay ma aha, laakiin waxaa la ilaalinaya waxay ahayd waxyaabaha bulshada ay ku heshiisay oo ahaa ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qodobkiisa 50aad qeexaya madaxweynihii deegaanka loo doorta muddo hileedkiisa inuu yahay 4 sano. Xaqiiqdii afartii sano waxaa kaaga hartay muddo hal bil ah. Maanta waa 19 bishii 11aad, waxay kaaga eg tahay 19-ka Disembar. Fadlan, xilligii aad diyaarin lahayd in deegaanadaas ay aadaan doorasho hufan oo qof kasta ee muwaadan Digil Mirifle ah deegaanadaas ka imaaday ama Soomaalida nala degta ah ay u heli lahaayeen xorriyad in la doorto ay waxna doortaan, beddelkeeda inaad xirto xildhibaano, dhaqaatiir, ururada bulshada rayidka dadka u ololeeya inaad xabsi u taxaabdo iyadoo wakhtigaada hal bil uu ka harsan yahay waa nasiib daro. Runtii waxaan kugu baaqaynaa si walaaltinimo leh, si ehelnimo leh, si wadaniyad leh, Runtii inaad ku waantowdo. Waxaan u aragnaa kuwo magarata ah agtaada dhooban ayaa been kuu sheegaya. Deegaanka waa lagula leeyahay. Deegaanka sida adiga aad lagugu doortay si lamida ayay dadkan ay u rabaan in loo doorto, ay waxna u doortaan. Doorashadii ee deegaankaas la rabay oo dadka ay ku walaaloobi lahaayeen, ogolow in dalkaasi deegaankaasi doorasho ay ka dhacdo. U ogolow in muddohilaadkaada markaad dhammaysatay inaad dib u tartanto, in lagula tartamo, haddii lagaa raayana aad baxdid, haddaa raaysana mar labaad dadka aad hogaamisid ee lagugu doorto waxqabad haddaad samaysay. Aniga ma aaminsan inaan waxqabad samaysay. Marka intaas ayaan ku dhihi laheen. Xaqiiqdii dadka aad xirtay ma mudna, waa xildhibaano oo dadka iyo dalka iyo diinta u soo adeegay. Inaad xabsi geysa xaq uma lihid, xasaanadooda inaad ku tumato xaq uma lihid. Xorriyaddooda sii. Waxaa meeshan taagan hal qof ma aha, hal beelna ma aha, odayaashii dhaqanka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin oo aad iyo aad u tiro badan. Runtii adiga kama ficnid. Horeya waxaa loo yidhi nin dhagoolaha, waxaa la yidhi shan qofaa gacan ku taagtay, wuxuu yidhi anaa gardaran. Cabdicasiiso intaanoo dada waa gardaranta hadday ku yidhahda aan maqli weyso, waa nasiib daro. Dalkan waad ognahay meeshuu ka yimid, dadku way kala aamin baxeen, dhibaato badan ayaa runtii. Gaar ahaan waxaan kuu sheegaa, horeyna waan kuugu sheegay, deegaanada Koonfur Galbeed annagoo urur RRN la dhahayo oo midaysan oo lix gobol dhisanay, isfaham daro ka timid siyaasiyiinta deegaanada dega ayaa waxaa ka dhaxalnay dad badan oo halyeeye ahaa, runtii deegaankaas usoo halgamay. Haddaa magacyadooda qayb ka mid a aan sheegay, Isaaq Dheer ka mid yahay, ayaa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Fadlan ma qaadi karto deegaankaasi dadkaasi dhibaato runtii intaana ku filin, dhibaato kale ha u horseedin. Waan kula talinaynaa, soo day dadka kuu xiran, soo day, doorashada u ogolow, dadka kaa aragti duwanna haddaad qancin karta qani, haddii kalena xorriyaddooda u ogolaaw. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Runtii xilmaan hamal hadal kuma jiro. Dowladda federaalka, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, mar labaad aan kuu sheegaynaa, mar saddexaad aan kuu sheegaynaa, dalkan adiga ayaa ka mas-uul ah. Waxaa tahay ilaaliyaha ee dastuurka ee bulshada ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxaa xasuustaa ama ku xasuusinaynaa maalintii aad taagneed baarlamaanka hortiisa, waxyaabaha ballanqaaday waxay ahayd inaan qof muwaadin la dulminaynin, inaan qof muwaadin lagu xadgudbaynin, inaad dastuurkii bulshada ay ku heshiisay iyo qawaaniintii aad ilaalinaysay ayaad ku dhaaratay. Fadlan arrinta deegaanadaasi ka socota ma aha mid la dulqaadan kara, ma aha mid dadkii deegaanka ka yimaada ay u dulqaadan karaan, ma aha wax runtii shaksi kastoo muwaadin Soomaaliyeed u dulqaadan kara. Fadlan doorkaada siyaasadeed ee mas-uuliyadeed ka qaado. Intaasna waxaa waaye media ayaan kuusoo marsiinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Haddaa hadalka idinku badin, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.